Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Xadiidkaa su'aashu ku saabsan tahay ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratih, tafsiirka la fasiraayo xoogaa waa la isku khilaafay, aqwaal baana ku sugan. Jamaahiirta ahlu sunnuhu waxay mareen in damiirka loo celiyo Ilaahay, macnuhuna markaa u dhacaayo inuu Ilaahay wuxuu u abuuray Aadam isagoo Aadam uu leeyahay weji iyo indho iyo samci iyo basar, yacni suurada nooca laga tilmaamayo. Loogamana jeedo siday jamaahiirtu mareen tashbiih inuu koobsanayo, taas yadaa loogama jeedo. Oo wejiga Aadam ma shabbahayo, lama mid aha wejiga Ilaahay. Tashbiihu waa baatil, laysa ka milihi shay, Ilaahay wax la midi ma jiro, wax shabbahaa ma jiro. Sifaadka Ilaahay sifaadka makhluuqaadka ma shabbahaan. Marka waxaa laga tilmaamayaa yacni iyadoo wejigu aanu wejiga la mid ahayn ba Aadamna weji Ilaahay u yeelay, sida laynoo sheegay ahlu jannaha markii laga warramayay calaa suurati alqamar wejiyadoodu inay noqonayaan. Waxaana la garanayaa inaan qamarka iyo wejiyada ahlu jannuhu tamaam almuwaafaqa aynay iswaafaqsanayn, taasaa la garanaya. Taana waxay yidhaahdeen tashbiihii la diidaayey noqon mayso. Jamaahiirta culammadu siday mareen saas weeye, ee Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo a'immadii kale salafka badankoodu ay sheegeen waa dariiqadaha. Wajhun aakhar, bacdi kale waxay mareen in damiirka Ilaahay loo celiyo, laakiin waxay yidhahdeen waa min baabi idaafati almakhluuqi ila alkhaaliq. Qowlka hore wuxuu ku dhisan yahay waa min baabi idaafati alsifati ila almawsuuf. Qowlkan labaad wuxuu leeyahay damiirka Ilaahay waa loo celinayaa, laakiin waa min baabi idaafati almakhluuqi ila alkhaaliq. Suuraddii Ilaahay uu abuuray, suuraddu waa suura makhluuqa lilah, sida ardullah iyo samaa'ullah iyo khalqullah iyo naaqatullah loo yidhaahdo oo makhluuq khaaliqa loogu idaafeeyo, noocaasoo kale weeye. Suuraddiisii buu Ilaahay u abuuray Aadam. Waxaa loo jeedaa suuraddiisii makhluuqada u ahayd ee uu isagu abuuray Ilaahay. Marka assuura loogama jeedo suura yacni sifa ahaan Ilaahay ugu sugnaatay, ee suuro Ilaahay khalqi ahaan ugu sugnaatay ayuu Ilaahay Aadam ku abuuray. Kaasi waa qowl labaad. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay damiirka waxaa loo celinayaa Aadam. Ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi, ay calaa suurati Aadam, suuraddiisii Aadam u sugnaatay ayuu Ilaahay Aadam ku abuuray. Bacdi baa waxay yidhahdeen faa'idada ku jirtaa maxay tahay? Shay walba Ilaahay sida uu shaygaasi yahay inuu u abuuray, shay kastoo makhluuqa badaahatan waa la yska garanayaa. Faa'idada ku jirtaa maxay tahay? Waxay yidhaahdeen aadamiga kale waxaa la yaqaannaa inay qaataan tatawur, yacnii xaalaad inay u kala intiqaalaan. Ilmo Aadam waxay calool galaan iyaga oo nudfo ah, calaqay noqdaan, mudqay noqdaan, yacni saasay markaa u korayaan. Laakiin Aadam mar keliya la abuuray, suuraddan dhammayska tiran ee u abuuran yahay baana loo abuuray. Xaalaadkan intiqaalkee kala duwan ma soo marin. Bini aadamkii marka dambe waa dhalanayaa, marka hore waa urjiif, xaalaad kala duwan baanu marayaa. Marka dambe uu dhashana wuxuu marayaa xaalado kala duwan, inuu ilmo yar oo sabi a yahay oo daragadda jiifa oo naaska jaqaya oo aan fadhiisan karin, haddii la fadhiyo aan fadhin karin. Kadib waa soo korayaa ilaa uu gaadho heeruu fadhiisan karo. Marka dambe uu gaadho heeruu gurguuranayo, fadhiga uu xejinayo, kadib uu gurguuranayo, kadib marka waxa weeye waa haddana la joojinaya, waa istaagayaa, istaaggu haddana xejinayaa, gidaarada laga yaabaa inuu ku socdo. Adigu xaalaadkaa garanaysaan ayay saa u soo mareen. Marka faa'iida la'aan maahee, waxaa laga tilmaamayaa isagaan intiqaaladaa soo marin baa sidan loo abuuray. Alqowl araabic waa ka ugu dambeeye.
Waa in damiirka loo celiyo madruubka la garaacay, oo maadaama xadiisku sheegaayo idaa daraba axadukum falyattaqi alwajha fa ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratih, iyo laa tuqabixi alwajha fa ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratih. Waxaa laga tilmaamaya calaa suurati madruub. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal aad iyo aad buu u radiyey in damiirka loo celiyo madruubka, oo waxau yidhi: wa ayu suuratin lihaada cinda khalqi Aadama? Markii Aadam la abuurayey kani suuraddu lahaa maxay tahay? Maba jirin. See suuradiisaa loogu abuuray loo yidhahdaa madruubkan dib ka iman doona wakhti dambe? Wa kadalika qowlka kale odhanaya in damiirka loo celiyey Aadam waa radiyey, oo wuxuu idhi: wa ayu suuratin liaadama cinda khalqih? Aadam suuradda u sugnaatay maxay ahayd marka la abuuraayey Aadam? Ila calaa suuratihi waxaa laga garanayaa oo laga fahmi karaa in suuro jirta yacni loo abuuray Aadam. Sida mashhuurka ka ahayd Ahlusunna Waljamaaca waxay ahayd qowlka hore. Xataa ashaacirada qaarkood qowlkaas waa tilmaameen. Ibraahim Albaajuuri kitaabkiisa Tuxfat Almuriid Sharxu Jawharati Altawxiid wuxuu ku sheegayaa isagu ra'yigiisa salafku inay tafwiid ku sameeyeen oo ka gaabsadeen, waa siduu isagu u qabay, oo tafwiid mutlaqa oo xataa aslulmacnaa ay tafwiidinayaan sifaadka salafku kumay samayn, laakiin tafwiid muqayaday salafku sameeyeen oo ah kayfiyada iyo kunhigiiyo xaqiiqada inay ka gaabsadaan, laakiin aslulmacnaa sifaadka waa sugayeen. Asalka macnaha, macnaha caamkaa waa sugayeen ee aslulmacnaa ah, laakiin macnaha khaaska oo kayfiyada ah taasay ka gaabsanayeen. Halkaana waxaan ku ishaarayaa cibaaraadka qaarkood oo bacdu a'imma laga soo naqliyey, walaa macnan markay leeyihiin muraadkoodu wuxuu yahay macnaha khaaska oo kayfiyadiiyo kunhigiiyo xaqiiqada ah inay leeyihiin garan mayno. Marka isma diidayso salafka qaarkood inay fasireen, qaarkoodna macnaha nafiyeen. Macnahay nafiyena waa almacna alkhaas lalmacna alcaam. Macnaha khaaskuna wuxuu noqonayaa kunhiga iyo kayfiyadiiyo xaqiiqada, laakiin macnaha caamkoo aslulmacnaa ah waa sugayeen bidaliil fasiraadday fasirayaan. Uma istawaa ila asamaa in Mujaahid ku fasiray cala, Abulcaaliya ku fasiray irtafaca, sida ku soo aroortay fii saxiixi Albukhaari. Waxaa la mida Alraxmaanu cala alcarshi istawa. Marka Ibraahim Albaajuuri wuxuu odhanayaa salafku xadiiskaas ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratih waxay ku sameeyeen tafwiid, macnihiisa waa ka gaabsadeen. Khalafkuna waxay yidhaahdeen yacni suurada Ilaahay ayuu Ilaahay ku abuuray Aadam, oo inuu yahay samiic, basiir, weji uu leeyahay Aadam, wahaakada. Kolley wakhti hore ay ugu dambaysay naxwa haada ayuu sheegi jiray isagoo u nisbaynaya khalafka. Almuhim, culamada qaarkood waxay sheegeen ahlu sunnuhu inay ku ijmaacsanaayeen damiirka in Ilaahay loo celiyo, wax khilaafoo arrinkaa ku saabsan oo Abu Thawr ka horreeyey inaan la ogeyn. Cidda ugu horraysay ee markaa sidaa khilaaftay inuu ahaa Abu Thawr iyo bacdu ahli lbasra. Taasina waxay ka dhigan tahay kaannahu inuu ijmaac ku soo naqlinaayo in ahlu sunnuhu saa isla oggolaayeen. Saas aawadeed riwaayada la soo wariyey oo sheegaysaa ina Allaha khalaqa Aadama cala suurati araxmaan, Imaam Axmed Ibnu Xanbal xadiiskaa waa saxiixinayey iyo Isxaaq ibnu Rahweyhi. Culamada qaarkood sixadiisa xadiiskaa waa ka hadleen riwaayada saa sheegaysa calaa suurati araxmaan. Waxaana ka mida culamada ka hadashay Ibnu Khuzayma, imaamu ala'imma, waxaanu u sheegay saddex cillo ayuu u sheegay. Wakada Albani isaguna waa ka hadlayoo waa daciifiyey xadiiskaas. Xadiiska ziyaadadaa sheegaya calaa suurati araxmaan waa daciifiyey. Wuu ta'awulay Ibnu Khuzayma oo wuxuu ku fasiray inaan damiirka Ilaahay loo celin. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen mas'alada uu ku dhacay Ibnu Khuzayma waa zallo ka dhacday, kuma tabdiicinayno. Waxaana la ogsoon yahay Imaam Ibnu Khuzayma sifatu suura inuu Ilaahay u sugayey, laakiin khusuuska xadiiskan In suurada looga jeedo suuratullah ayuu khilaafay. Laakiin sifatu suura in Ilaahay loo sugo asal ahaan mid diiddanaa ma ahayn, mid diiddanaa ma ahayn. Marka culamo badani waxay odhan jireen waa zallo ka dhacday Ibnu Khusaymay odhan jireen. Taasna waxay ku dhisan tahay sida mashhuurka ka ahayd ahlu sunnaha ee a'immadu ay sheegeen ee aan khilaaf horreeyey la ogayn oo Abu Thawr iyo ciddii la wakhtiga ahayd ka horreeyey in laga soo qaadayo kaannahu inuu ijmaac khilaafay. Marka masaladu aqwaasha laga yidhi saas weeye. Asheikhu Alalbani sidii Ibnu Khusayme ayuu raacay. Waxaanu odhanayaa xadiiska laftiisa waxaa ku sugan qariino caddaynaysa damiirku inuu u noqonayo Aadam u noqonayo, oo waxaa la socotaa fa ina Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi tuuluhu fi asamaa'i 60 diraaca. Damiirkani siduu Aadam ugu noqonaayo, tuuluhu ay tuulu Aadama 60 diraaca, ayaa damiirkan horena Aadam u noqonaya. Khulaasadu waxay tahay calaa kulli xaal masaladan waa muctarak, wax badan baana laga qoray. Culammadu aqwaashay ka yidhahdeena saas weeye. Waa mas'alo kutubo gaara laga alifay, ruduuda ka dhaceen, aad yo aad niqaashka la niqaashayo loogu dheeraaday. Qowlka ugu horreeyana jamaahiirta ahlu sunnuhu ay mareen. Waxaynu ku soo jirray mawduucii ku saabsanaa iimaanka. Alimaamu Alxumaydi wuxuu ka mid yahay qolyaha sunnada ku daraya, oo wuxuu odhanayaa aliimaanu qawlun wa camal yaziidu wa yanqus, laa yanfacu qawlun ila bicamal, walaa qawlun wa camalun ila biniya, walaa qawlun wa camalun wa niyatun ila bisunna. Marka afarta arrin waa isku daraya. Ahlu Sunna Waljamaca waxay qabaan iimaanku inuu yahay qowl iyo camal yaziidu wa yanqus, ama qowl iyo camal iyo ictiqaad bicibaara ukhraa. Marka la odhanaayo qowl iyo camal ama qowl iyo camal iyo ictiqaad, looma jeedo odhaah kastaa iimaankay soo gudagelaysa, ama camal kastaa iimaanku soo gudagelayaa muraadku ma aha, ama ictiqaad kastaa iimaanku soo gudagelayaa muraadku ma aha. Ee odhaahda wanaagsan ee shahaadataynku ka mid tahay, waxyaalaha kalee taacadee lagu hadlaa ka mid yihiin, hadday dikri tahay, hadday qur'aan la akhriyo tahay, baa iimaanka soo gudagelaya. Laakiin hadallada macaasida lagu hadlaa, ama kufriyaad lagu hadlaa, ama gaalnimo lagu hadlaa, ama bidca lagu hadlaa, laysat min aliimaan. Qowl kastaa iimaanka kama mid aha, camal kastaana iimaanka kama mid aha. Waa camalkii san, waa camalkii wanaagsan ee sharcigu amray, ima amra iijaabin wa ima amra istixbaab, ama amar waajibinayo sharcigu u amray ama amar uu sunnaynaayo uu amray, ayaa iimaanka soo gudagelaysa. Laakiin camalkii xumaa ee gaalnimada ahaa ama macaasida ahaa ama nifaaqa ahaa ma soo gudagelayo iimaankii. Ictiqaadka saas si la eg, ictiqaadka saxiixa ah ayaa iimaanka ka mida, sida arkaanuliimaanka in la rumeeyo, sida wax kastoo uu nebigu la yimi sala allahu aleyh wasalam in la wada rumeeyo oo la ictiqaadiyo oo la yaqiiniyo oo ikhlaas lagula yimaado. Marka muraadka looga jeedaa qowl iyo camal ama qowl iyo camal iyo ictiqaad waa saas. Wixii xumi marnaba iimaanka kama mid aha. Waxyaalaha iska mubaaxaadka iimaanka soo geli maayaan. Waxyaalaha taacaadka iyo qurbaadka iyo acmaasha saalixa ah iyo ictiqaadka saxiixa ah ayaa iimaanka soo geliya. Waxaa u daliila sida Ahlu Sunna Waljamaca ay yidhaahdeen qawluhu tacaala: inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna alsalaata wmima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Ilaahay wuxuu inoo sheegay mu'miniintu inay yihiinoo qura kuwa marka Ilaahay la xuso qalbiyadoodu ay baqayaan, marka aayaadka Ilaahay lagu akhriyana iimaan ay u kordhinayaan, Rabbigood oo qurana tala saaranaya. Kuwaasaa mu'miniintii iimaankoodu dhammayska tirnaa ah, kuwaasoo salaaddii oogaya oo tukanaya oo siday tahay ula imanaya.
Waxaanu ku arsaaqnay wax ka midana baxsanaya buu Ilahay yidhi. Wa mima razaqnaahum yunfiquun. Waa shan umuurood. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa. Kuwa shantaa la yimi waa kuwii mu'miniinta ahaa, iimaan xaqa oo dhabah waa kuwii rumeeyey. Ashyaadani waxay u qaybsamaan, qaarkood waxay ka dhacayaan qalbiga, oo tala saaradku qalbigu ka dhacayaa, oo qalbiyadu inay baqaan waxay ka dhacaysaa qalbiga, waa camal qalbi. Tawakulkuna waa camal qalbi. Iimaanku inuu kordhayaa xagga qalbigana waa ka kordhaa, xagga acmaashana waa ka kordhaa, daahiran wa baatinan waa kordhaa. Marka camal qalbi waa ku jira. Aladiina yuqiimuuna asalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun. Waxay koobsanaysaa salaaddii intaba, odhaahdii, camalkii, niyadii ama ictiqaadkii, intaba waa koobsanaysa. Oo salaaddii waxay leedahay odhaahyo, takbiirat alixraam wa taxriimuha atakbiir, waxaa lagu xarmadaa waa Allahu akbar baa lagu galaa. Qur'aan la akhrinayo sida faatixadoo kale ayaa ka mida, ataxiyaad la akhrinayo, adkaaraha la odhanayo ee dikriyada ah sida takbiiraat alintiqaal, sida tasmiica, sida tasbiixaha, sida ducooyinka lala imanayo, kullu dalika waa aqwaal. Waxay salaaddii leedahay camallo la qabanayo oo qiyaam, rukuuc, ictidaal, sujuud, fadhi u dhaxeeya sujuudaha iyo fadhiga lagaga baxayaba dee fadhiyada atixiyaadka. Marka waxay leedahay acmaal daahirana waa leedahay, camal qarsoonna waa leedahay. Hadday tahay niyada la niyeynaayo, ictiqaadka la ictiqaadsan yahay, ikhlaaska lagula imanayo. Marka anwaacdii dhammaan waa koobsanays: qowl, camal, niyo, ama qowl, camal, ictiqaad waa koobsanaysa. Ilaahay wuxuu inoogu sheegay inay zakadana la imanayaan oo bixinayaan zakada. Wa mima razaqnaahum yunfiquun. Aayaddu waa ka guda ballaadhantahay, zakadu way ka mid tahay waxa soo gudagelaya. Wax kastoo Ilaahay dartii ay u bixiyaan, waajib ha ahaado inay bixiyaan ama sunno ha ahaatee, way soo gudagelaysa. Shantaa cidda la timi ayaa mu'miniin iimaankoodu dhab yahay ah. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa. Waxaa kaloo u daliila madhabka Ahlusunna waljamaca ay ka qabaan iimaanka: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Ilaahay ma ahaan mid doonaaya inuu lumiyo iimaankiinna. Iimaankiinna waxaa looga jeedaa salaaddiinnaa looga jeedaa a u tukateen Baytulmaqdis. Sida axaadiista ku soo aroortay, markii Madiine loo hijrooday 16 bilood ama 17 bilood baa waxaa loo tukanayey Baytulmaqdis baa loo tukanayey. Kadib baa qibladii la nasakhay oo waxaa loo nasakhay Kacbada. Qad naraa taqalluba wajhika fi alsamaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Qibladii waxaa laga yeelay Kacbada. Yuhuuddii baa waxay yidhaahdeen, salaaddiinnii aad Baytulmaqdis u tukan jirteen iyo taa hadda u tukanaysaan Kacbada Maka, labada mid baa baatila. Shubha caynkaasay keeneen. Waxaa soo degtay aayadda wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum. Ilaahay ma doonaayo inuu lumiyo iimaankiinna, bimacnaa salaaddiinna. Mufasiriinta qaarkood waxay ku soo naqliyeen ijmaacu almufasiriin inay ku ijmaacsan yihiin iimaanakum in looga jeedo salaatakum. Marka xadiiska iyo ijmaacuba waxay sheegayaan iimaanka in salaadda laga wado oo salaadda looga jeedo. Taasi waxay caddaynaysaa salaaddu inay iimaanka ka mid tahay, acmaasha saalixa ayna iimaanka soo gudagelayaan. Qolyaha murji'adu waxay dooneen inay ka jawaabaan aayadda. Qaarkood waxay dooneen inay yidhaahdeen iimaanka loogama jeedo salaadda. Qaarkoodna markay daafici kari waayeen waxay yidhaahdeen salaadda ha looga jeedo, laakiin waxaa looga jeedaa ictiqaadkiinna salaadda ictiqaadsan tihiin inay waajib tahay, Ilahay idinka lumin maayo. Taasina waa macnihii oo la beddelayo oo macno kale loo taxriifinayo oo lagu awilaayo. Waxaa kaloo u daliila sida Ahlusunna waljamaca ay qabaan xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam ee ku soo arooray saxiixaynka: aliimaanu bidcun wa sittuuna shucbah, Fa aclaaha qawlu laa ilaaha ila allah. Riwaayaadka qaarkoodna waxaa ku yimi aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba. Qaarna waxaa ku soo arooray shaki, riwaayadda qaar ay shakiyeen bidcun wa sittuuna aw bidcun wa sabcuuna. A'immada qaarkoodba mid bay arjaxaan hadda, laakiin taasi muraad inooma aha. Iimaanku waa dhowr iyo 60 qaybood, ama iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood ama dhowr iyo 70 gobol weeye. Riwaayo jasminaysoo ziyaadada sheegaysaa maadaamay soo aroortay oo shaki ka madran, ta ziyaadada aba arjax ah, inkastay a'immada qaarkood bidcun wa sittuuna ay arjaxeen. Marka dhowr iyo 70 gobol ama dhowr iyo 70 qaybood iimaanku weeyi. Fa aclaaha qawlu laa ilaaha ila allah, waxaa ugu korreeya gobollada iyo qaybaha iimaanka odhodka la odhanayo laa ilaaha ila allah. Wa adnaaha imaatatu aladaa can altariiq, waxaana ugu hooseeya waddada in laga duwo waxa dadka dhibaya. Waalxayaa'u shucbatu min aliimaan, xishoodkuna waa qayb iimaanka ka mida. Marka iimaanku shay waaxida ma aha, waa duu shucab. Iimaanku wuxuu leeyahay asal iyo furuuc buu leeyahy, wuxuu leeyahay shucab iyo qaybo, wuxuu ka kooban yahay canaasir mutacadida. Dhowr iyo 70-kaa gobolba iimaankay soo gudagelayaan, mid waliba wuxuu noqonayaa juz iimaanka ka mida. Nebigu ma tixin oo ma tirin dhowr iyo 70-kii gobol, mid mid uma sheegin. Ka koowaad waa kaa, ka labaad waa kaa, ka saddexaad waa kaa, ka afraad waa kaa, ilaa uu dhammaynayo ma sheegin nebigu sala allahu alay wasalam. Bacdu ahlicilmi baa ijtihaadan waxay is yidhaahdeen bal hadda tiriya, markaasay tacdaadkooda gudagaleen biijtihaadihim, maadaama la garanayo wixii iimaan soo gudagelaya la garanayo laynaga wada rabana. Mar haddaan laynoo cayimin ee kii ugu sarreeyey iyo kii ugu hooseeyey bes laynoo sheegay. Fa aclaaha qawlu laa ilaaha ila allah wa aclaa shucabi aliimaan, kii ugu hooseeyeyna waa laynoo sheegay. Wa adnaaha imaatatu aladaa can alariiq, xishoodkiina waxaa laynoo sheegay qayb ka miduun inuu yahay, laakiin mawdica uu kaga dhaco laynooma sheegin. Inta u dhaxaysa waxaynu garanaynaa ashyaada kale inay soo gudagelayaan. Calaa haada waxay noqon kartaa ashyaada qaarkood inay israacaan. Waxaynu garan karraa iimaankii shucab inuu xadiiskaasi u sugayo qaybo badan inuu ka kooban yahay. Marka wuxuu u daliil yahay madhabu ahli sunnati waljamaca. Saas aawoodee xadiiskaa wax kaga daran murji'ada ma jirin, ilaa qaarkood ay dooneen inay xadiiska daciifiyaan maca kownihi fi saxiixayn. Markaasaa qaarkood lagu soo arooriyo la yidhi kee aad itihaamaysaa, markaad ku tuhmaysanaysaa xadiiskan waa kee, ama ku daciifinaysaa sababtiis, ma hebelbaa, ma hebelbaa, ma hebelbaa? Ya qaar waxay yidhaahdeen xadiiska shakaa galay, aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba aw bidcun wa sittuuna, waa shaki. Shakiguna hubitaankii shayga la hubay buu ka hor imanayaa. Taasi waxay caddaynaysaa raawigu inaanu dabdin siduu xadiisku ahaa. Marba hadday caynkaa tahay xujo ma noqonayo, waa shubha daciifa. Waayo inuu ka shakiyey ma bidcun wa sittuunuu yidhi mise bidcun wa sabcuunuu yidhi uu ka shakiyey, laakiin uu hubo labadaa mid inay ahayd aynay ka baxsanayn, dee xujadii waa ku sugan tahay. Waayo kay noqotaaba isaga xujuu ku yahay, mid weliba xujuu ku yahay. Qadarka shakigu galayna ma aha iimaanku inuu shucab leeyahay iyo inaanu lahayn, ee qadarka shakigu galay shucab waa leeyahaye, shucabka cadadkoodii ma waxay ahaayeen dhowr iyo 70 mise dhowr iyo 60, qadarkaa keliyuu galay. Kay u dhacdaba haddii laga soo qaado alaqala almutayaqan, qadarka ugu yar ee la hubo oo dhowr iyo 60-ka ah, dee waa xujatun calayk, xuju kugu noqonaya. Markaas waxaad kaloo ku dartaa inay soo aroortay riwaayaadka qaarkoodoo shakiga ka madhan oo jasminaysa. Maadaamay sidaas tahay xadiisku kollayba waa cad yahay inuu xujo ku yahay. Ta kale xadiiska waxaa lagula kulmay isagoo Bukhaari iyo Muslim ku suganna qabuul waa lagula kulmay.
Oo cid sixadiisa ka hadashay lama oga, ummaddu qabuul bay kula kulantay. Xadiiska noocaasoo kalina wuxuu noqdaa qaci ayuu noqdaa, oo hubuudkiisu yaqiini buu noqonayaa. Adiladaasi calaa kulli xaal waxay inoo caddaynaysaa sida Ahlusunna waljamaca qabaan inay tahay sida saxiixa ah. Waxaad ku dartaa ijmaaca Ahlusunna waljamaca ay ku ijmaaceen ictiqaadkan. Imaamu Albukhaari wuxuu yidhi: 1000 shiikh baan axaadiista ka qoray oo mid weliba uu odhanayey iimaanku waa qowl iyo camal, yaziid wa yanqus. Laakiin qadarkaasi ijmaac sheegi maysee, hadallo kaga cad ijmaaca ayaa jira. Abu Xaatim Alraazi iyo Abu Zurcat Alraazi kitaabkooda caqiidada ah Aslu Sunna waxay ku sheegeen caqiidaday qoreen inay tahay culamaa'ul amsaar oo dhan beled kastay joogaanba buldaanta islaamka kulligood inay caqiidadan ku kulansanaayeen oo dhammaan isku waafaqsanaayeen. Waxaana ka mid ahaa iimaanku waa qowl iyo camal, yaziidu wa yanqus. Imaamu Shaafici wuxuu soo naqliyey isaguna ijmaaca iimaanku inuu qowl iyo camal iyo niyo yahay, saasuu ijmac ku soo naqliyey. A'immo kaloo badan baa iyaguna ijmaaca soo raray. Ijmaacuna waa xuja sharciya. Qolya haddaba khilaafay ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca, kuwa yidhi iimaanku waa macrifo keliya, butlaanka qowlkoodu waa iska cad yahay. Kuwa yidhi iimaanku waa garasho keli ah, hadalkoodu inuu baatil yahay waa waadix. Waayo Yuhuuddu waa garanayeen nebigu nebi xaqa inuu yahay, waa garanayeen, haddana macrifada mu'miniin kumay noqon. Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum. Waxay nebiga u garanayeen nebinimadiisa iyo nebi xaqa inuu yahay siday ubadkooda u garanayeen, haddana mu'miniin kumay noqon. Wuxuu kaloo Allah yidhi: wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Yacanii waa dafireen Fircawn iyo cidda la socotay xaq iyagoo garanayay dafireen, iyaga oo nafahoodu ay yaqiinsatay ayay dafireen. Marka istiiqaanu nafsi yaday jirto, haddana mu'miniin kumay noqon. Qaala laqad calimta maa anzala haa'ulaa'i ilaa rabu asamaawaati waalardi basaa'ira wa innii la adunnuka yaa Fircawnu mahbuura. Garashadii inay jirto oo uu garanayo inuu Ilaahay jiro, aayaadkanna Allah soo dejiyey, inuu Fircawn garanayo ayaa Nebi Muuse sheegay calayhi asalaatu wassalaam. Haddana Fircawn macrifada iyo garashada muumin kuma noqon. Fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Adila badan baa jirta. Qolada tidhi iimaanku waa tasdiiqu lqalbi keli ah, yagana hadalkooda waxaa ka hor imanaya adilada aynu sheegnay ee hore, oo shucabka iimaanka inay ugu korayso laa ilaaha ila Allah, fa aclaaha qawlu laa ilaaha ila Allah. Waxay cuskadeen iyagu ereyga iimaan luqada carbeed tasdiiq baa la yidhaahdaa oo rumayn ah. Rumayntuna waxay ku dhacdaa ta qalbiga, ta afka laga rumaynayaa ma soo gudagelayso. Warka ay sheegeenna baatil weeyo. Luqada carbeed marka la yidhaahdo waa tasdiiq lagu yidhaahdo, sida ay sheegayaanba loo raaco. Dee tasdiiqii inaan ka afku soo gudagelayn daliil uma hayaan. Masalan ruux hadduu kuu qirsan yahay oo uu qalbigiisa ka garanayo in waxan adigu aad leedahay, laakiin afkii aanu ka qirin, miyaa la odhanayaa sadaqa waa rumeeyey ama waa u rumeeyey? Miyaa la odhanayaa? Maya. Tasdiiqii ilaaba ilaa inuu noqdo qalbi keli ah aan wax kale soo gudagelayn, naqlina uma hayaan, adilada aynu sheegnayna waa caaridaysaa. Fa aclaaha qawlu laa ilaaha ila allahna waa ka hor imanaysaayoo qowlkii in lagu hadlo afka iyo qalbigaba laga yidhaahdo baa soo gudagelaya. Qolyaha yidhi maya, afka in laga rumeeyo qalbigana laga rumeeyo keli ah, tasdiiqu alqalbi iyo tasdiiqu lisaan ayaa iimaan ah, luqada carbeed baana noogu daliila. Acmaasha la samaynayaana tasdiiqa ma soo gudagelayaan. Waxaa lagaga jawaabayaa ugu horrayn iimaanka inay soo gudagelayaan acmaasha saalixa ahi adilaynu u keennay. Shaygana adille haddii loo hayo Carabiya sidan sheegaysa laguma daafaco. Wuxuu sheegayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, ahlulbidacu waxay deliishadaan billugati waalcaql. Abwaabtan marka laga hadlaayo luqa iyo caqli bay deliishadaan. Bayaanka sharciga ah Ee nebigu caddeeyey in la raaco weeye. Hadal aan fiicnayn bay ku hadleenoo waxay yidhaahdeen, maye, nebiga sala allahu aleyh wasalam sharciyaadka inuu caddeeyaa loo soo diraye, dadka luqada inuu baro looma soo dirin. Arrinkanna waa arrin luqawi ah, luqada sidan iyo sidan baa lagu yidhahdaa. Ya waxaasi munaasib ma aha. Qadarinta nebiga la qadarinayana mid u munaasiba ma aha. Nebigana wax kastuu sheego waa in sidooda loo raacaa. Ruuxu inuu si ismoodsiiyo, inuu u khilaafo maaha. Shaygii nebigu si ku tacriifiyo ku sheegay, macnaheedu maaha luqada carbeed buu macnahan ku yahay. Haddii sidaasi sidii luqada carbeed lagu yaqaanay ay khilaafsan tahay, waxay noqonaysaa sharcan baa sidan marka ay tahay tacriif sharci ah oo in nebiga laga aqbalo laga qaato ay tahay, waa tacriif sharcigay noqonaysaa. Saas aawoodee iimaanku wuxuu leeyahay xaqiiqa sharciya. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye maaha arrin luqawi ah, waxaynu ka hadlaynaa xaqiiqada sharciya, xaqiiqa sharciya oo iimaanku sharciga ku leeyahay waa maxay. Saas aawoodee in luqo ku caaridaan ma aha, waayo waxaynu ka hadlaynaa waa tacriifkiisa sharciga ah ee tacriifka lugawiga ah maaha. Waa jawaab. Jawaab labaad waxay tahay in la yidhaahdo haddiiba laydin raaco la sallimo hadalkaa sheegaysaan fardan wa taqdiiran cala atanazul, yaa idinku yidhi acmaasha tasdiiq lama yidhaahdo? Man aladii qaala lakum? Kumaa saa idinku yidhi? Acmaasha tasdiiq waa la yidhaahdaa, waxaana u daliila xadiiskii asar. Kow, nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: waalfarju yusadiqu dalika aw yukadibuh, alcaynaani tazniyaan ila aakhirih, waalfarju yusadiqu dalika aw yukadibuh ayuu ku khatimaa. Xubinta tarankuna ama way rumaysaa oo zinadii bay kaga dhabaysaa, ama way beenisaa, oo muqadimaadkii zinada isagoo shakhsigu la yimi ayuu zinadii weynayd aanu ku dhicina ka baaqdaa. Farjigii baa loo tiiriyey tasdiiq iyo takdiib binasi alxadiis. Waa midda kale, asarka Xasan Albasri wuxuu odhanayaa: laysa aliimaanu bialtamani wala bialtaxalli, walaakin maa waqara fi alqalbi wa sadaqathu alacmaal. Iimaanku waa waxa qalbiga ku sugnaada oo camalladuna ay rumeeyaan. Marka warka ku saabsan acmaasha tasdiiq lama yidhaahdo, yacni sidaasaa loo radinaya. Sida nusuustii adilada ku soo aroortay in la raacaa waajiba. Waxay yidhaahdeen acmaashu inaynay iimaanka soo gudagelin waxaa u daliila waa laysku cadfay, aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, waalcadfu yadullu cala almugaayara. Cadafkuna wuxuu ku tusinayaa kala duwanaansho. Jawaabtu waxay tahay mugaayaradu waxay noqotaa marba nooc bay u dhacdaa, oo mar waxay u dhacdaa tabaayun, laba shay oo kala duwan, mar waxay u dhacdaa cumuum iyo khusuus. Yacni waxa weeye mar waxay u dhacdaa alfaaddu inay kala duwan tahay, ka cadfi sifaati bacdiha cala bacd wahlu majara. Waa soo koobayna. Waa dhici kartaa shay khaas iyo shay caama in laysku cadfo, sida markaa Jibriil loogu cadfaayo malaa'igta, tanazzalu almalaa'ikatu waaruux. Ruuxna wuxuu ka mid yahay malaa'igta, malaa'igtii lagama bixin ee gaar baa loo xusay, man kaana caduwan lilaahi wa malaa'ikatihi wa Jibriila. Jibriil waxaa lagu cadfay malaa'igtii, waa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam. Shay gaaraa lagu cadfay shay guud, waa ana arrin caqli ahaan la garanayo. War ragow kaca oo hebelow sii kac. Hebel raggii miyaa laga saaray? Talo maxaa lagu magacaabay haddii laga saaray? Maya, lagama saarine, takhsiis gaaraa la sheegay. Ragga waa ku jiraa, gaarna waa loo xusay. Jawaab kale, bacdu ahlicilmi waxay maraan iimaan haddii la itlaaqo camal aan la raacin, acmaashu waa ku guda jirtaa. Ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Laakiin marka iimaan iyo camal laysraaciyo kala laba macnay noqdaan. Haddii laakiin camalka aan la raacin lahayn, camalkuna waa soo gudageli lahaa. Taasina waa ariiqo la yaqaan oo nadaa'ir shareecada ku leh, nadaa'ir bay leedahay. Saas aawadeed qowlkaas murji'adu waa qowl baatila. Qolyaha khawaarijtu maxay kaga beddelan yihiin hadday tacriifkii waafaqeen? Waxay kaga beddelan yihiin, waxay leeyihiin dembigii kabiiradee lala yimaado ama waajibaadkii laga tago ayaa iimaankii bilkulliya lagaga baxaya oo ruuxu ku gaaloobaya.
Qolada muctasiladuna ay leeyihiin iimaankii waa kaga baxayaa, laakiin gaalnimadii ku geli maayo. Waxaa caddaynaya dembiga weyne kabiirada ruuxu inuu la yimaado inaanu kaga baxayn diintii bilkuliya, adilo badan baa u daliila. Ruuxii markaa dil la yimi badrheedh ah oo qof muumina dilay, hadduu dilkaa ku noqon lahaa murtad diintii ka noqday oo ka baxay bilkuliya, dee lama yidhaahdeen dilkiisu wuxuu ku xidhan yahay inay warasada iyo awliyaa'ulmaqtuul ay doortaan qisaasta, oo hadday cafiyaanna wuu ka dhacayaa dilku oo waa ka jabayaa, haddaynay cafinna waa loo dilayaa. Waayo dilkaasi ma aha dilkii ahaa qatlu murtad, man baddala diinahu faqtuluuh. Ka murtadkaa mar walba waa la dilaa haddaanu riddadii ka noqon aanu islaamnimada ku soo laabmin. Kanna dilkiisu wuxuu ku xidhan yahay qaraabadii ruuxa la dilay ayuu ku xidhan yahay. Ta kale waxaa lagu magacaabay inuu walaal la yahay kuu dilay. Faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf. Dhiiggii walaalkii wax ka mida kii laga cafiyaa, isaga waxa saaran inuu si fiican ugu guto, wa aadaa'un ilayhi biixsaan. Cidda cafidayna waxa saaran inuu markaa si wanaagsan u dabagalo oo qaantiyo daynta uga sugo, kolba si wanaagsan uga qaato. Ukhuwada waxaa loo jeeda ukhuwat ddiin ayaa loo jeedaa. Wa in taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Iyagoo islaayaa waxaa lagu magacaabay inay mu'miniin yihiin. Aayadda kalena Allah wuxuu yidhi fa aslixuu bayna akhawaykum. Zinada iyo qadfiga iyo tuugadu haddii diinta lagaga baxayo laguma kaaftoomeen jeedal iyo gacangoyne, waxaa la odhan lahaa marlayba dila. Man baddala diinahu faqtuluuh lamana odhan. Khamri cabkii xadkiisii waxaa laga dhigay jeedal, tuugadii waxaa xadkeedii laga dhigay gacangoyn, wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa. Marka taasi waxay caddaynaysaa sida ay khawaarijtu sheegayaan inaynay ahayn, taasay caddaynaysaa. Iimaanku cinda ahli sunnati waljamaca waa ziyaada, waa nuqsaamaa. Ziyaadada iyo nuqsaanta waxaa ku soo aroortay adilo badan. Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim wayasdaada aladiina aamanuu iimaana waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Iimaanka waa kordhaa, waa nuqsaamaa. Maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin aglaba lidii lubbin minkun. Nuqsaanta diintu nuqsaantaa waa nuqsaanu liimaan. Akhrijuu min annaari man kana fii qalbihi mithqaalu darati min iimaan. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay adnaa mithqaali darati min iimaan. Marka iimaankii ziyaadu kala leeyahay, waa kala wen yahay, waa ziyaada, waa nuqsaamaa. Ghariib waxa ah inay murji'ada qaarkood ay yidhaahdeen in la yidhaahdo iimaanku waa ziyaada ama waa nuqsaamaa waaba gaalnimaba. Kutubta fiqiga xanafiyada qaarkood waxay qorayaan fii baabi ridda, markay ka hadlayaan waxyaalaha lagu gaaloobo, waxaa ka mida odradka la yidhahdo aliimaanu yaziid wa yanqus, waa kufri. Waxaa loo cuskaday xadiis mawduucah, aliimaanu mukammalun fi lqalbi. Aliimaanu yaziid wa yanqus, qaala laa, aliimaanu mukammalun fi lqalbi wa ziyaadatuhu kufrun wa nuqsaanuhu shakun. Waa mawduuc xadiiskaasi, xadiis sugan maaha. Nusuusihiina waxaynu sheegnay aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebiguba ziyaadada inay sheegayaan iyo nuqsaantaba. Shaygu hadduu ziyaadana dee waa nuqsaamaana haaliban. Marka iimaankii wuxuu leeyahay asal iyo shucab, wuxuu leeyahay maraatib. Ashyaada qaarkood haddii laga tago gaalnima imanaysa, ashyaada qaarkood haddii laga tagana faasiqnima imanaysa, ashyaada qaarkood haddii laga tagana waxaa imanaya naqsu daraja, darajadu inay nuqsaanto ayaa imanaysa. Iimaanka iyo camalku waa isku xidhan yihiin. Yacani qolyihii khawaarijtu waxay wax ku gaalaysiinayaan shay camalka ka mida oo aan gaalnimo gaadhsiisnayn, oo iimaanka mar kamaalkiisaa tegaya, kamaalkiisa waajibka abaa mar tegaya, iyadoo asalkiisii joogaa la nafyinayaa. Markaasaa la odhanaya muumin ma aha. Laa iimaana liman laa amaanata lah. Macnaheedu ma aha haddaanu ammaano lahayn oo ammaanadii ilaalinayn iimaankii xabbadi kama joogto maaha. Ee nafyigu wuxuu u dhacayaa kamaalkii iimaankee waajibka ahaabaa maqan, asalkii laakiin waa baaqi. Wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Iimaan dhammaystiran baanu rumayn baa loo jeedaa. Haddaba kamaalkaasaa xoogaa war ku jira.
Oo qolada murji'adu markay leeyihiin iimaankii kaamilkaa baan jirin, waxay u jeedaan kamaal mustaxaba, laakiin Ahlu Sunna Waljamaaca waxay uga jeedaan kamaal waajiba, oo maqnaanshaha uu maqan yahay oo la waayey qofkii uu noqonayo mucarad lilcuquuba, uu noqonayo taxta khatari almashii'a, khatartii mashii'ada mid ku hoos sugan, mid ahlulwaciid ah, mid mucarad lilcuquuba ah. Shay kastoo iimaanka loo nafiyaa dee wuxuu noqonaya kabiiro. Ya saasay culammadu yidhahdeen. Saas aawadeed bay culamada qaarkood tacriifka kabiirada markay sheegayan waxay ku dareen aw nafyu iimaan. Laa yu'minu waladii nafsii biyadihi laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Walaalihiisa mu'miniinta ilaa uu la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Iimaankii la rabay lama iman ee waajibka ahaa. Wuxuu ku sugan yahay nuqsaan, waxaanuu yahay mucarad lilcuquuba. Hadda taa dad baa moodayay inay sunno tahay in walaalaha mu'miniinta lala jeclaado waxaad naftaada la jeceshahay. Sunno maahae, waa waajib. Waayo shay kastoo sharciga ku soo aroortay in iimaanka loo nafiyey, nafyigaasi ama wuxuu u dhacayaa asalkii iimaankaa la nafinayaa, ama kamaalkiisii waajibkaabaa la nafyinayaa oo fisqaa imanaya, macsiya iyo cisyaan. Marka waajib waxa ah walaalaha mu'miniinta in lala jeclaado waxaad naftaada la jeceshahay oo min khayray dunya waalaakhira ah. Taa waa inaad naftaada ku tababartaa si aad marka xaasidnimadii uga baaqato. Waxaanay ku dhacaysaa wixii khayra. Saas aawoodee riwaaya soo aroortay sheegaysa min alkhayr. Marka kamaal mustaxaba in iimaanka loo nafiyey nusuusta kuma iman, sida culammada muxaqiqiinta ay tilmaameen oo uu ka mid yahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, sida ku sugan mawaadic majmuuca kutubtiisa la ururiyey ee majmuuc fataawaha ka midka ah, sida mujalladka 7aad mawaadic ka mida iyo sida mujalladka 18aad ee majmuuc fataawaha. Marka khawaarijtu camallada ay wax ku gaalaysiinayaan qaarkood dembiba ma aha, qaarkoodna dembi waa yihiin laakiin gaalnimo ma aho, xadkaa ma gaadhsiisna. Iimaankii wax ka mid aha loo waaye, asalkii iimaankana wax loo waayayo ma aha. Saas aawadeed bay ictiqaadkii Ahlusunna Waljamaaca khilaafeen. Laa iimaana ila bicamal. Camalkii waxaa soo gelaya saynu sheegnay camaluqalbi iyo camalu jawaarix. Camalkii qalbiga wuxuu u qaybsamaa wax aslul iimaanka ku jira iyo wax waajibka iimaanka iyo kamaalkiisa ku jira. Camalkii jawaarixdu laftiisu waa qaybsamaya, waxaan u qaybsamaa afcaal iyo turuuk. Waxaa soo gelaya gaalnimadii in laga tago, macaasidii in laga tago, bidcooyinkii in laga tago, ila waa camal. Waatarku ficlun fii saxiixi almadhabi. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Waxaa soo gelaya afcaal, wax la samaynayo, sida salaaddii iyo zakadii iyo xajkii wa haluma jara. Gaalnimada in laga tagaa waxay ka mid tahay asluliimaan, asalka iimaanka ka mid tahay. Macaasida iyo bidca in laga tago aan gaalnimada gaadhsiisnaynna waxay soo gelaysaa kamaaluhu lwaajib bay soo gudagelaysaa, kamaalkii iimaanka ee waajibka. Salaadda culammada ku gaalaysiinaysa tegista laga tago mujaradu tarki waxay leeyihiin salaadda in lala yimaadaa waa min asli aliimaan, iimaanka asalkiisay ka mid tahay. Adilo gaarana waa u deliishadeen tegista salaadda laga tagaa inay gaalnimo tahay. Camal asaxayaa ma jiro iimaan la'aantii. Mu'miniintu iimaankoodu siyaaduu kala leeyahay, waxay u kala fadli badan yihiin siday u kala iimaan wen yihiin, siday acmaasha saalixa u kala badsadeen. Xataa ictiqaadka qalbiga iyo tasdiiqa qalbiga iyo yaqiinta qalbigu xataa waa ziyaadaysaa. Ma aho keliya waxa ziyaadaya acmaasha saalixa ah ee daahirka muuqanaysa. Tasdiiqu dee martaba waaxida ma aha, iyadoo yaqiinu ruuxu ku sugan yahay baa yaqiintu kale xoog badan tahay, oo dadka qaarkood yaqiintoodu ka xoog badantao ka miisaan badantao ka sugnaansha badan tahay yaqiinta dadka qaar. Dadka qaarkood iyagaan shaki ku sugnayn ayaa haddana yaqiintoodu haddii lays yidhahdo shaki geliya way shakin lahaayeen. Low shukikuu la shakkuu, haddii laga shaki siin lahaa waa shakin lahaayeen. Qaarkoodna wax kastoo la sameeyo lagama shaki siin karo, yaqiintoodu waxay u sugan tahay ka hubuuti aljibaal. Marka yaqiinta kale xoog badan. Marka tasdiiqii qalbiga iyo yaqiintii qalbiga lafteedu waa siyaadaysaa. Iminka shay baa lagu sheegay, cidda kuu sheegtayna waa cid markaa run aad ku taqaan, waad rumaysatay, tasdiiqii waa jiraa, Haddana waxa weeye marka shaygii haddana lagugu celiyo, dad kale kuu sheegaan oo khalaa'iq fara badani kuu sheego, waa kuu sii kordhaysaa. Akhiiran markaad waxa weeye shaygiiba adigu shaahiddo aragto, dee yaqiintii waa kuu sii ziyaadaysa, yani mar walba waa kordhaysa. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.